Golaha Danwadaag oo ah gole inta badan ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ayaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ka daahfuray deer ay u sameeyeen dugsiga agoomaha ee Daarulxanaan ee magaalada Qardho. Ka hor intaan loo sameyn dugsigan deyrkan ayaa waxaa ka muuqday dayac baahsan, isagoona hoy u ahaan jiray qashinka iyo waxyaabaha la halmaala. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho, xubno ka tirsan golaha Danwadaag, siyaasiyiin, waxgarad, maamulka iyo ardayda dugsiga agoomaha ee Daarulxanaan ee magaalada Qardho. Ugu horeyn, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo Maamo Sahra Cali Cismaan ayaa ka warbixiyey qaabka uu kusoo bilowday mashruuca derbigan laga hirgeliyey dugsiga agoomaha ee Qardho.
Dayactirka iyo dhismaha dayrka dugsiga agoonta magaalada Qardho Daarulxanaan oo aynu u jeedno horteenna maanta ka dhisan dayrkaas, dhismihiisa waxaa la bilaabay 27-kii bishii December, waana dayr aad iyo aad u weyn. Dherarkiisu wareegga ahi wuxuu dhan yahay 260 mitir, jooggiisuna wuxuu dhan yahay meelaha qaarkood 3.5, meelaha qaarkoodna 4 mitir.
Kaliya waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Horta waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay, intii maal iyo muruq iyo maskaxba gelisay. Danwadaag waa sida la sheegay, muddada ay jirto waa sanad iyo 2 bilood. Daafurka magaaladan waxaan ka samaynay 18-kii bishii Oktoobar. Dad badan oo idinka ka mida waa nagala qayb galeen. 18-kii bishii Novemberna waxay ka mid noqotay ururada maxalliga ah oo waaweyn oo ka qayb gala magaalada, waxayna noqotay foundation. Maanta Danwadaag golo ma aha, waa foundation.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri ayaa golaha Danwadaag uga mahadceliyey dayactirka ay ku sameeyeen dugsiga agoomaha ee Daarulxanaan ee magaalada Qardho, iyagoona bulshada magaalada Qardho ugu baaqay inay ka qayb qaataan waxbarashada ardaydan yaryar ee agoomaha ah.
Danwadaag oo runtii muddo badan ku howlanayd inay wax ka qabato gobolka Bari iyo gobolka Karkaar, runtiina Qardho ay maanta mashruucii ugu horreeyey ay ka fulisay oo ah iskuulakan Daarulxanaan ee agoonta. Waanu garan karnaa maalintii halakan aynu dhagax dhigayna iyo maanta siday kala yihiin, laba farqi baa u dhexeeya runtii.
Ilaa 21 sano ayuu dugsigani jiraa. Waa dugsi ay ka baxeen tiro fara badan oo arday ah oo jaamiciyiin ah, arday sekondariyada dhigata, primariga kuwa dhigta. Runtii dugsigan waxyaalaha aanu ku naqaano oo annagu aanu ku naqaano wasaarad ahaan waxaa ka mid ah tayada waxbarashada ardadiisa standard 8-ka. Runtii weeye 8 sano hore imtixaan ka galeen, sideeddaa dufcadood hal arday oo iyaga ah ma uusan dhicin.
Sheekh Cabduqaadir Yaasiin oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dugsigan agoomaha ee Qardho ayaa golaha Danwadaag uga mahadceliyey garab istaaga ay u muujiyeen ardayda agoomaha ee wax lagu baro dugsigan, isagoona dhanka kale ka warbixiyey baahiyaha ka jira dugsiga agoomaha ee Qardho.
Waxaan marka hore waxa weeye bogaadin khaasa siinayaa golaha Danwadaag oo runtii qayb ka qaatay dhismaha ama jiritaanka Daarulxanaan. Dhismaha Daarulxanaan markii aanu dhismaha meeshaan kusoo wareegnay ayaan waxaan qabannay dhulkan oo dhul dawliya ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanaya hawsha aan runtii aanu ku daalay oo aanu ku hawshoonnay in Danwadaag ay samaysay, waana wax weyn oo lama ilaawaan ah oo jiri doona taariikhdu waxa weeye ay waxa weeye wax ka qori doonto.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Maxamed Barre ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey dayactirkan ay golaha Danwadaag ku sameeyeen dugsiga agoomaha ee magaalada Qardho.
Waxaan dareemayaa insha Allahu hadduu sidaan ku sii socdo inuu noqon doono national ama heer qaran ilaa dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho. Waana gaaraynaa. Waxaynu ku soconnaa innagu barnaamijkii madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay ee waagu xilka qabtay ee ahaa Soomaaliya ama Puntland waa isku tashi.
Dhanka kale, golaha Danwadaag ayaa qada u sameeyey ardayda agoomaha, taasoo loogu talagalay in lagaga farxiyo. Golaha Danwadaag ayaa mashaariic noocan oo kale ah horey uga fuliyey iskuullada degmooyinka Xaafuun iyo Isku Shuban oo ka kala tirsan gobolka Karkaar iyo Bari. Siciid Muumin Axmed, Bulsha TV, magaalada Qardho.